Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu furmay guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha in la dhagaysan doono warbiximaha guddi hoosaadyada golaha guurtida ee kalfadhiga 80aad. Waxaa golaha siiyey warbixino dhinacyo badan taabanaya guddi hoosaadyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda.
Hawshii guddiyadu halkeedii bay inooga socotaa. Shalay waxaan dhegaysanay laba guddi baan dhegaysanay, saddex guddi waa inoo arsanay. Saaka waxaan ku bilaabaynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddoomiyaheedu ma jooga?
Warfaafinta, wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhegaysan jiray. Wasaaradda warfaafintu waa in ay samaysaa barnaamijyo tayaysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo waddaniyadda. Waxbarashada, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, xoolaha iyo culuumta badda.
Dalkeennu waa dal soo jiidasho dalxiis leh. Waxaynu leenahay dhul qurxoon, buro dhaadheer oo cagaaran sida Gacan Libaax iyo Daalo. Waxaynu kaloo leenahay jasiirado sida Sacaadiin iyo kuwa la jaarka ah. Waxaa kaloo dalkeenna ku taal buurta Rabshi oo sannad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xashka u tagno, Maka u tagno, ilaa u yimaadaan. Shimbirahaas waxay inooga tagaan digo tayo badan oo bacrimiska loo isticmaalo beeraha khudradda loola yaqaano guwaana, beeyada iyo faleenka kaleba. Waxaa loo baahan yahay in haro loo mariyo si ay uga qayb galaan kobcinta dhaqaalaheenna. Waxaa dhaqaalaha Somaliland si weyn u wiiqay safmarkii COVID-19, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga xoolaha nool oo dalabkoodu aad hoos ugu dhacay, sidaasna aynu ku weynay cashuur badan oo aynu ka heli jirray xoolaha dhoofa. Dakhli sanadeedka qofka Somaliland ku nool qiyaas ahaan waa $1,530 sanadkii, taas oo ka dhigan inaynu ka mid nahay waddannada dakhligoodu aada ugu hooseeyo.
Waxaan ugu horraynayaa xoolaha nool. Waa runtiin way kow bay ka tahay in la raadiyo suuq kii horee jirayna xidhiidh lala sameeyo oo golahan iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan. Annagu dhinacayaga waa dadaalaynaa, bal tiriibkan inaynu xajka qabanno oo aynu meelu itaalna dhigaba. Nimankii waaweynaayee meesha haystay, shuyuukhdii golaheennoo kale ahaa, aan xidhiidh la samayno si aynu ugala hadalno xajka iyo xoolahaba. Xajkana waxaa la qaybiyaa 2 bilood kadib marka la xajo, laakiin inta badan waxaad mooddaa innagu inaynu xusuusanno marka la xajayo uun inaynu xajka baasaboorradeenna ku xajno. Xooluhuna labadaa bilood ee Ramadaanta iyo xajka unbay xooggoodu dhoofaa, iyadana waxaynu xusuusannaa markaasu. Laakiin marka xajku dhammaado 2 bilood kadib baa adduunyada xajka loo qaybiyaa.